Anigii Calinuur qixii doon baan ku wada nimid, isna waa ogyahay, anna waa ogahay, waa isla socon. Marka baan ku wada nimid, mar baan soo wada galnay dhulka. Wixii fowdadu markay dhacday waa la wada garanaya sidii la noqday. Sharciga aan ilaashanno, dowladnimadan aan ilaashanno. Qof walba wuxuu wax ku yahay sarraynta sharciga intuu dhex hoganayo, darajadu haya doonaa hayo. Ninkii si fiican u shaqeeyo oo sharci iyo dowladnimo ka tegey, marka uu retire noqdo indhihiisa wax qurxoon buu ku dhex noolaanaya, ku dhex joogay. Laakiin haddaa sharciga uu ka soo shaqayn isagu, waxa weeye caloolxumo unbuu dhex joogi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inta maskaxdoodu ay ku jirto waxyaabo aanan munaasab u ahayn dalka ha ka waantoobaan baan odhan lahaa. Waxaan ballan qaadayaa sidaan u dhaartay ilaalinta sharcigu inay tahay arrinta ugu muhiimsan oon marna aan gorgortan ka geli doonin haddii Ilaahay. Waxa sharcigu i farayo ayaan mar walba ku dhaqmayaa. Cadaaladdu waxayna faraysana waa ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Wixii ciqaablana waa ay ciqaabaysaa cadaaladdu, wixii abaalmarinlana way abaalmarinaysaa. Wax isku qasnaanaya ma jiri doonaan haddii Ilaahay. Waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan adkaysanno,